Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaan tegay magaalo layaha Gebagebo oo ku taala dhinaca bariga oo Burco u jirta ilaa 140 kilomitr, meel layaha Barkada Cali Xirsi. Markaa meesha macdan baa laga qotaa baana lagu yidhi, dadka reer miyiga nagu yidhaahdeen. Annaguna dad markaa bilowa baanu ahayn. Waxay ahayd 95-kii markii dagaalka sokeeyaa Burco laga soo noqday. Meeshii baanu tagnay, waanu soo eegnay. Waxba markaa wax qalaba aanu sidanay waxba toona may jirin, laakiin dadkii adigu reer miyigaha deegaankaaba waxay noo sheegeen in meeshan dayaarada timaado waxaynkaasa. Dabeedna adigu waanu iska soo noqonay, Burcaanu ku soo noqonay. Boramaan imi, islaan Aladina la odhan jiro Talyaanaheeda Borama lagu dilay oo dhakhtarka Borama haysatay ayaan arrintii uga sheekeeyay. Aan ku yidhi sidaas iyo sidaasaa jirta. Islaantii waxay tiri waan tegaynaa meeshii horta, bal keligaa ku noqo bay ku tiri. Waan ku noqday, situationka soo eego, soo sug, war cadna ii keen. Meeshii baan tegey, adigu dhagxan baan kasoo qaadqaaday ereyadii, laakiin ay lahaayeen halkaasay nimanku galaan maanaan gaadhin, waan ka baqanay. Dabeedna waxay ii sheegeen nin rii ka gashay, waxari ka gashay meesha ayaa ii sheegay, yidhi niyo meesha quraarad weyn baan ku arkay. Quraarad weyn sayto. Markaa wuxuu yihi waxaa loo dhisay buu yidhi, kaabad baa loo dhisay, dabeedna kaabaday dul saarantay quraaradaasi. Oo intaad arkayseen oo dee maalinta diyaaradu timi dabadeed baan anigu arkay bahashaas meesha taalla. Dabeedna waxaan moodayay buu yidhi wax buurta ku samaysan ayaa iila ahayd. Markaa already waanu garanay annagu waxaan in wax qof meeshan qalab la dhigtay ay tahay. Marka Alaliinaanu soo kaxaynay, waanu geynay meeshii. Markaan meeshii geynay, Alaliina waxay tihi habiqino kubadda bahashan kabaha lagu talo winterka, bahalkan la yidhaha gundhiska, bahasha dunta lagu talo taa duubin waaweyn bay sidataa. Dabeedna dhexday ku xidhatay. Meeshu waxay leedahay waa hog weyn oo qaabaqowseen oo dee indoor gudihiisu jiraan. Marka wadiiqooyin baa ka leexda, hawadaaba qadin gelinaysaba, ka guuxaysa ayaa ku baqdin gelinayaba. Iyadu way iska sii gashay, way iska sii gashay. Adigu cabaar markay socotay ayay qudheedii baqatay. Dabeedna xadhiggii bay noo ruxday, noona dibaddii baanu soo jiidnay. Ha, ma gudihiiba horey sii gashay, laakiin meeshii aan doonayna inay gaadho may gaadhin. Adu baashan waa 100 mitir, duntan markeeda hore waa 100 mitir. Inta ay socotay gebigeedba mabay noqonba 90 mitir, 80 mitir ba may noqon. Way baqatay markiiba iyaduna, waayo meesha bahalaa joogaan anagaba ku aragnay. Inkastoo dee bahalahaas hoose aanay waxba naga qaadayn, laakiin waxaanu ka baqaynay waxay ahayd guuxan iyo waxan. Waxaa jooga masas waaweyn baa jooga, waxaa joogta masacagale, bahashan abesalugaleeda la yidhaahdo. Waxaa jooga oo kale bahalkan la yidhaahdo fiidmeerta oo madow oo ku dhirbaaxaysa, waayo meesha waa madow. Markaad adigu dab la gasho, ilaan qori ololayaad sida tahay oo leydhka uu kaa baktiya, tooshka uu kaa baktiya, wax waliba kaa gubanaya, laakiin jawaankan aad afka qoriga kaga duubtay ayaa kuu baxaya, wax kale kuma baxayaan. Kaa markay aragto dabada ku dhirbaaxaysaa, way kaa baktiinaysaa. Marka adigu meeshii sidaasay noqotay. Mar dambaanu ku noqonay annagoo keligayaa ah, saddex nin baanu ahayn. Markaa radiation bay beereen, radioactive ayay kadinkii ku beereen ya, waayo waxay haystaan GPS bay haystaan, meesha wixii gelaya ay arkayaan ya, oo dee waxbay dhigteen meesha, qalab iyagu og yihiin bay dhigteen. Marka already way beereen. Markay arkeen meeshii in la galay, waxay beereen radiation bay beereen, radioactive oo waxa la beeray weeyaan. Oo haddaan iminka anagu markii aanu ognahay in waxaanay radiation yihiin, waanu qaban kari lahayn, waayo waxaanu soo qaadi lahayn oo keliya xabad garayd oo dheer baan ku dhufan lahayn, wuu qarxi lahaa. Rough testiga hore saasaa lagu qarxin jiray radiationka. Marka maanaan ka filaynin dee, ila waxaanu ka maqnay mar 2 week may gaadhaynin.
Kadibna?
Kadib meeshii saddex nin baanu ahayn. Anigu markiiba horta indhaha ay xanuunay, ishaas la iga bilaabay. Nina dhinaca paralysis ka noqday, nina wuu suuxay, koomuu galay. Saddexdeeda baanu wada socnay. Ha, anigu dhexdan ku jiray, labada dhinacyada iga xigeen. Radiationkana labada dhinac buu u badnaa ya. Inankaas koomuu galay, waanu sidiisaan ku qaaday. Inankana paralysis isla markiiba lugtaa gacantaas ay garinaya buu yidhi. Anigana ishaasaa bidix baa laiga bilaabay, qodax laygaga muday. Marka saddexdeedu dib baan u dhacnay, saddexdeeduba dib baan u dhacnay ya. Marka wuu qarxay markaan dib u dhacnay.
Wixii baa qarxay.
Ha, wuu qarxay.
Halkaas kaaga bilaabmay.
Halkaasay nagaga bilaabantay xanuunka. Soo noqday, adigu jin baa kugu jira, bababa midba jin baan la hadlayaa, baba wax kasta soo maray. Adigu dhakhtar baan u tegay, dhakhtaradina waxba anfici waayeen. Wadaadkan Maxamed Sheekh Ismaaciil layaah oo reer Burco ahaa, markaa Burco joogay, baan u tegay. Wuxuu igu yidhi waxaan waa radiation, Cabdifataax, oo kugu dhacay, markaa dhakhtar tag. Markaa Nairobi baan tegey.
Intaan Boorama ayaan ugu tegay dhakhtaro ka yimaada Kukuya Hospital oo Nairobi ah. Kuwa igu yidhi, "Nairobi aan wax kaga qabanayna, kaalay." Nairobi aan ugu tegay. Markaa naagtii dhakhtaradda ahayd ee meesha haysta, supervisorka ahayd, baa tidhi, "Inankan waxba kama qaban karo indhihiisa, wax laga qaban karna." Ha, way dhaawacmeen indhihiisa, shabaga oo dhan baa dhintay bay tiri, waxba kama qaban karo. Imaaraadkan waan tegay, waxba kama qaban karo bay yidhahdeen. Akhritaankii 2007-dii ayaa carruurteydii islaantu ay kaxeeyeen Sweden. Sidii baan Sweden ku tegay. Sweden waxay igu yidhahdeen, mid baa igu yidhi, "Wax baan kaa qaban karnaa haddaan ishan qalliin ku samayno midigta. Tan horta already waxba ka qaban karmayno, waa lagaa saarayaa," buu yidhaha. "Tan midigtan ka qalliinku haddaan ku samayno waxbaan ka qaban karnaa." Qalliinkii garanti wuxuu na siiyey aniga ciyaalkayga, wuxuu na siiyey warqad ah inuu 60% aan arkayo haddii qalliinkaan samayno. Ballanqaad ah. Dabeedna adigu markii qalliinkii sameeyo waxba way arki way, wax ma arkaysaa? Maya, waxba arki maayo ya. Sidiiba ishii kala.